Degmada Yaaqshiid halisay ku jirtaa aan leeyahay.
Shaqaa ku maqnaay, dariska ay soo waceen. Waxaa leedhahay anaga kulli waa wada qaxnee, ilmahaaga makuu qaxiheenaa, waa wada baxnay, qof joogta ma lahanin. Aniga waa yaabay, meeshiyaa kasoo cararay, waxaa imaaday xaafadii oo kulli la wada maqan yahay. Ilmaheyga maamadaana ii qaxisoo dariskeyga ah. Aniga
Anagoo iskaga dul qaadan jirna, qoraxeedaa bilowday, haanta maanta way qaraxday. Marka dhibaataa jirto, Ilaah naga baxsho, naga qaadan way naga diideen, taasaa cabasho ka naha.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid ayaa bilaabay inay guryahooda ka qaxaan kadib markii ay soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay haaman shidaal oo la sheegay in xaafaddan qaybo ka mid a geerisho ku yaalla lagu soo xareeyey. Dadka shacabka ayaa noo sheegay inay maanta inta badan guryahan halkan ku yaalla ka qaxeen kadib markii ay sheegeen in haan ka mid ah haamankaasi ay qaraxday, ayna sababtay in dadkan ay ku soo dayso qeyc sababay in ay gaareen heer uu naqasku ku xirmo ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa ee guryaha ku sugnaa. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah hooyooyinka xaafaddan oo sheegay in ay khatar xooggan wajahayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in ay qaraxyo ka dhashaan haamankan gaas ee lagu soo xareeyey mid ka mid a geerishada ku yaalla xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid. Waxayna la wadaageen cabsida ay qabaan iyo tabashadooda, iyaga oo maamulka gobolka Banaadir fariin u diray.
Waxaa waaye gaar ahaan Jungal. Haa, waxaan ka caawinaynaa haamankan gaaska oo meesha yaallo. Ilmo caruuraa noo joogo, dad xanuunsanaa noo joogo. Maalin kasta anagoo iskaga dul qaadan jirna, qoraxeedaa bilowday, haanta maanta way qaraxday. Marka dhibaataa jirto, Ilaah naga baxsho, naga qaadan way naga diideen, taasaa cabasho ka naha. Haddii laga cabto laga bannaan baxana, macnaha waxay keeneen inayna xabadeeyaan. Waxaa xabadeynaya macnaha dad wadooyinka maraya maho, dadka waxay sameeyeen dhagax tuuray sameeyeen maho. Adiga dacwo haddaad qabtiin, meelaha dacwada ka jirta imaadaan la dhahay. Annaga dumaraana meel dacwo ka jirtana ma naqaano. Haanta dee qaraxdee jugteeda aan maqlaan, anaka u adkaysa weyne, saas darteedaana bannaanka u tagnay.
Haddii haamankaa haama waaweyn waa haan yaraa guri gubto. Marka degmada Yaaqshiid halisay ku jirtaa aan leeyahay. Guddoomiyeyna hadduu wax moog yahay hanoo yimaado, hana yimaado degmada Yaaqshiid kaah agagaarkeeda yaalaan, waa og yahay, haddana wuuna maqlaa, wuunana fiirsanaa. Gurmad ha noogu yimaado degmada Yaaqshiid guddoomiyaheyna, waana taageersannahay. Wax dhibana annaga weligeen kama sheegano, marka inuuna ogeynaa laga yaabaa.
Waxaan dhacayn horta waa maqnaay, shaqaa ku maqnaay, dariska ay soo waceen. Waxaa leedhahay anaga kulli waa wada qaxnee, ilmahaaga makuu qaxiheenaa, waa wada baxnay, qof joogta ma lahanin. Aniga waa yaabay, meeshiyaa kasoo cararay, waxaa imaaday xaafadii oo kulli la wada maqan yahay. Ilmaheyga maamadaana ii qaxisoo dariskeyga ah. Aniga taleexaa kasoo cararay, intaa imaaday. Yacni waa dareemi kartaa maamulka haddaysan waxba ka qabanin, waxaan waxay keeni karaan qaraxay keeni karaan. Hadday qarxaanna bulshada waxaa waaye way saameynaysaa. Marka koowaad horta yacni ilmihii dhan neeftaa ku ceshoontay, guriga dhan guryihii dhan waa lagu jiri waaye, uuraa cirka qarisay, waa la cabsaday, oksijiintii way baxday. Yacni waxaa la isdhahay hame haddana holac iyo qarax ama ku xigsadaa. Cabsidaasaa imaada, waa la wada cararay. Marka maamulka waxaa laga rabaa, maamulka gobolka iyo kan degmadaba, inay wax ka qabtaan. Riski kale keeni kartaa hadda haddii laga aamuso, waxaa waaye way saameynaysaa. Saameynta annaga ma nagu koobnaa hayso, degmooyin kaloo dariska ahay gaarayaan. Marka waxaa waaye waxaan inta lees yacni dib leesugu noqdo, wixii keenana anaga ma naqaano, shirkad hebelaa keentana ma dhaheeno, shaqsina anaga ma ataageeno. Yacni waxaan rabnaa keliya in nagala qaado oo waxaan bulshada yacni dan uma aha, waxaa bulshada dan ugu jirinne dan oo qof shaqsiya inuu dantiisa fiirsado ma ahane, waa inuu fiiriyaa danta oo yacni bulshada, dadka yacni danta guud inuu fiiriyo waaye. Marka
Waaye horta annaga waxaan cabasho ka nahay haamankaas, dhibga kala ma wadano. Ilmaa noo joogo, caruuraa joogto, haddee ma haantaas qaraxdane waxaa waaye rafaad iyo dhibaa imaanaya. Marka annaga waxaan doonaynaa in haamankaas nalaga qaado, wixii keenay ayagaa yaqaana moogtahay, inay naga qaadaan ay dhibna soo gaarsiinin. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsaynaa inay naga qaadaan haamankaas.
Walaac guud ee amni ayaa jiro, xaalad walaac amni ayaa jiro. Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay-adoo kala madax bannaan, hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto. Waa mahadsantihiin saxaafadda sida halkan laga akhriyey war-saxaafadeedkii kutladda Toosin Qaran, kutladda awoodda baarlamaanka. Run ahaantii sidaa ka warqabtaan, marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa ciidankii qalabka siday ee naftood hurayaasha ahaa ee ku shahiiday goobtii qarax ay argixisadu ku soo weerareen ee Hotel SYL. Sidoo kale mas'uuliyiintii Iyo shacabkii ku waxyeeloobay dhaawaca uu ka soo gaarayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu u boogadhayo. Markaan taas ka gudbo, ciidanka mar walba bogaadintoodii iyo hambalyayntoodii ay mudan yihiin, maadaama ay mar walba u taagan yihiin garab istaagga shacabka, dhiiggoodana ay u hurayaan, ay u shahiidayaan difaacidda shacabkooda. Taas markaan ka gudba, sidaa ka warqabtaan, walaac guud ee amni ayaa jiro, xaalad walaac amni ayaa jiro. Golaha shacabkana waajibaadkiisa dastuuriga ah, maadaama hay'addii ugu sarreysay dalku ee tahay hay'addii sharci dejinta, waajibaadka xildhibaanadu waxay tahay korjoogteen oo hay'adaha dowladda iyo isla xisaabtan inay sameeyaan. Guddoonkana waxaan u soo jeedinaynaa inay mar walbo aysan iska indha tirin waajibaadka xildhibaanadana ay u hoggaansamaan guddoonka. Labada hay'adood waa hay'ada kala madax bannaan. Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay'adoo kala madax bannaan, hay'addii sharci dejinta iyo hay'addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto. Sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah fasaxii dastuuriga ay xildhibaanadu lahaayeen oo labada bilood in lagu fikiraayo in la dedejiyo, la boobsiiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn. Taasna kutladda raalli kama naqanayso. Wax walboo shacabka Soomaaliyeed dan u ah ayay kutladdan ka shaqayn doontaa. U hoggaansamidda sharcigana waa biyo kama dhibcaan. Mar walbaahi waxaan leenahayna sharciga iyo shuruucda dalka, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka iyo xeeroosaadka golaha, ha loo hoggaansamo. Waa mahadsantihiin.
Hadduusan dastuurka gaarsiisnaynbo Afgooye, wixii annaga aan ansixin hadduusan gaarayninbo number 50, dastuur maa laga shaqayn karaa? Waxaan rabnaa inaan iswaafajinno. Waxaa maanta maalmahan socdo dastuurka in laga saaro qabyada ee la dhammaystiro. Marka annaga waxaan rabnaa waxa aan dhammaystirayna inay noqdaan waxaan khatar ku ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Waxaan rabnaa iska hor imaad, waa og tahay in ay ayaamahan ay jiraan maamul goboleedyo qaarkood in ay arrimahan ay diidan yihiin. Waxaa kaloo diidan niman siyaasiyiin madaxweyneyaal hore ahaayeen haddana iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo ayagana bannaanka taagan. Ma rabno marka annaga haddaan xildhibaano nahay inaan isku seefeenno ama madaxa isu gelinno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka ka jiro. Waxaan rabnaa dastuur ummadda Soomaaliyeed xuduudba ka xuduud, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, ay raalli ka yihiin inaan meesha ka soo saarno. Maana rabno dastuurka wax cayaareh ma aha. Dastuurka waa wax muqadas ah ee beri lagu dhaqi karo shacabka. Hadduusan dastuurka gaarsiisnaynbo Afgooye, wixii annaga aan ansixin hadduusan gaarayninbo number 50, dastuur maa laga shaqayn karaa? Waxaan rabnaa inaan iswaafajinno xuduudba xuduud. Waxaa laga shaqayn karaa dastuur waa markuu amniga dalka hagaagsan yahay, markay isku soo dhow yihiin mucaaradka iyo maxaafadkaba, markay wada shaqayn ka dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa kaloo kuu soo haray, waxaa lagu yidhi xisbiyo, laba xisbi ilaa saddex xisbiyaa la samaynaa. Xisbiyo waxaa jireen lixdameeyadii. Annaga waxaan leenahay SNU iyo SANO, laba xisbi oo ay ku midaysnaayeen Soomaaliya oo dhan ayaa jirtay oo 60kii la dhisay. Haddii la dhaho xisbi hadda la sameeyey aa la diiwaangelinaa, kii waagii hore ee SNU iyo ZANO waa la baabiinaa, waa la tirtiraana, annaga ma yeelayno. Waxaan rabnaa haddaan xildhibaano nahay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno wax sharaf leh, Soomaali u cuntamayso inay meesha ka soo baxaan. Laakiin ha socoto, waa ka soo hor istaagaynaa, mana oggolaanayno, mana oggolaan doonno inaan madaxa isu gelinayno dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta inay madaxa baarlamaanka loo aaneeyo ee waddankan waxa uu ka soo baxay iyo wuxuu soo maray iyo dhibaatooyinkuu soo maray waa ogtihiin. Waxaan rabnaa wax xalaal ah oo rasmi ah ay ummadda Soomaaliya ku qanacsan tahay inaan meeshaas ka soo saarno. Haddaan aragnana in qaabkii habraaca loo maroo kale in loo maraayane, saxaafaddaan la wadaagi doonnaa, waana u sheegi doonnaa inaysan waxaas xalaal ahayn, waana u muujin doonnaa ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi xaaladda amni dalka waa u jeedaan, aaday amniga xoogaha waddanka uu hadda habeen hore waa aragteen SYL la soo weeraray, xildhibaano badana wax ku noqdeen oo hadda dibadda shalay loo qaaday. Xaaladda amniga Horto mar kastaba marka bisha Ramadaan la joogo waa og tihiin waxyaalaha dhaco, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war meeshaan gaalo ma joogto. Soomaaliya 100% muslim waaye. Dilka dhiigga daadanaya waa nin Soomaali ah, nin muwaadin ah. Ilaahay inaan ka baqno oon dhiigga yareenna aan qabi lahaa ama inaan waxba aanan aysan dhicin. Laba waxaa waaye, mar kastaba dowladdana waxaan ka codsanaynaa amniga inay foojignaan u yeelato. Amniga waa inay indhaha u kala furto. Ee ma suurtagelayso baabuuraa iska soo galay iyo baabuuraa inta ka soo baxay nin jaakad ah. Inkastoo adduunyada hadda dowladda Maraykanka arkaysaa oo wax lagu dilaayo gobolladeeda meel aansan ka dhicin ma jirto, laakiin ani waxaan soo jeedinaa insha Allah in amniga loo wada duubto. Amniga ma ilaalin karo dowlad, waxaa ilaalin kara shacabka. Shacabka waxaan ku dhiirigelinaa inay amniga ka shaqeeyaan.